Xarunta ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now ee gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo abaabulay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 20 haween ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama, kuwaasoo bartay xirfado kala duwan oo ku aadan sidii ay noloshooda u maareen lahaayeen, islamarkaana ay ugu shaqaysan lahaayeen xirfadahaasi kala duwan ee la baray. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana ugu horeyn ka hadashay guddoomiyaha gobolkan Awdal ee ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now, Marwo Kowsar Ibraahim Rijaal, waxayna ka warantay waxyaabihii ay barteen haweenkan maanta la guddoonsiinayo shahaadooyinkan.
Inay wixii layni baray ina anfacdo ood ummadda ku dhex geshiin, idinkuna wixii layni baray dad kale aad bartiin ayaan Ilaahay idinka rajaynayna. Waxaan halkan ku xusayaa macallimiinta qaaliga ah ee wakhti badan u huray runtii, duhur, habeen, galab isku dayay inay halkaa taagnaadaan oy wax fiican soo baraan. Iyagana waxaan leenahay jasaakumullah khayr. Dad kastan oo noo soo martay jid dheer runtii, Hargeysa from Boorama waa meel aada u fog, annagay wakhtigaana soo siiyeen, ma iloobi doono, aadna waan ugu mahad celinayna.
Xafladeennan maanta ku saabsan qalinjebinta ardayda 6da bilood wax ku soo baranaysay xarunta ururka qaranka ee Now.
Maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo xoghayaha dowladda hoose ee Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo iyaguna goobjoog ka ahaa madashan ayaa waxay hadallo dardaarana u jeediyeen haweenkan bartay xirfadaha kala duwan, waxayna ugu baaqeen inay ku shaqaystaan xirfadahaasi la baray.
Waxaan u mahad celinayaa marwada koowaad iyo marwada labaad ee qaranka oo ayna la'aantood suurto gasheen dadaalkan iyo kartidan iyo waxqabadkan intan leeg ee heer qaran iyo heer gobolba leh. La'aantood inayna suurto gasheen, waayo iyaga ayaa mar kastaba gacanta ku haya ururadan oo si gaara u naasnuujiyo oo mas-uuliyaddooda iska xil saara oo taageeradooda iska xil saara oo mar kasta ku dhiirigeliya oo ku maalgeliya inay waxaan qabsoomaan. Iyagana mahad weyn baan usoo jeedinaya.
Marwada koowaad ee maxaa yidhaanay ururka qaranka Now, marwada labaad, haddaanay effortka noocan oo kale a gelin iyo abaabulka iyo maxaa yidhaanay la shaqaynta, umay suurto gasheen qoladan gobolka Now iyo degmadu labadaba. Iyagana waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin idhaahdo dadaalka aada geliseen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa gebagabadii waxa uu shahaadooyinkan guddoonsiiyey, wuxuuna ka hadlayay madashan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta labada marwo, marwada koowaad iyo marwada labaad, oo awoodda saaray ururada gobolladu inay dhaqaaqaan, shaqeeyaan, iyo xulista ururada gobollada dadka loo xulay ay ka mid tahay Kawsar laha kale ee ka degmada.
Si kastaba haatee, ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now ee gobolka Awdal ayaa dadaal weyn waxa ugu jira sidii uu u dabooli lahaa baahyo badan oo ay qabaan qaar ka mid ah haweenka gobolkan ku dhaqan, islamarkaana uu u bari lahaa xirfado kala duwan oo ay haweenkaasi ku shaqaystaan, kuwaasoo anfici doona aayahooda dambe mustaqbalka. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.